Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaaday tallaabo geesinimo leh. Nin xilkiisii u dhammaaday oo sii dhacaya lama gelayo heshiis isaga iyo xukuumadda hogaaminaya toona. Waxaan sugayaa Kenya inta isbeddel dhab uu ka dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday go'aan aada u wanaagsan, kaasoo u dhigan go'aamadii ay ku wajahaysay madaxdii nabadii nolol ay ku wajahayeen dowladda dalka Kenya. Jeero ay dhowaan qaaday tallaabo madax bannaanida iyo qarimada dalkeenna wax weyn u dhimaysa. Sidoo kale daawadayaal, heshiis loogu sii daynayo qaadka Kenya 2 toddobaad kadib la rabay in loogu sii daayo markii uu caleemasaarka uga qaybgalay Uhuru Kenyatta magaalada Muqdisho qaybtiisii koowaad lala saxiixday ayaa gebi ahaanba la laalay oo la burburiyey daawadayaal, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu burburiyey. Sidoo kale masaajid casri ah oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayaynu warbixin idinka haynaa, masaajidkaas oo aan inaba caadi ahayn. Qodobada ayaa daawan doontaa saaxiibayaal.
Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd, muddo 2 sano ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad qof walba wixii awoodo oo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Waxaanu idinka codsanaynaa ama idin xusuusinaynaa subscribe-ta ha ilmaaminaha, gambaleelka furta si aad u heshaan wararka oo aad halkan uga heshaan macluumaadka iyo wararka. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadkii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay nala soo socdayna, mahadsanid ee nala sii soco. Haddii aad ka mid tahay dadka cusubna ee daawade, inagu soo biir ayaynu ku leenahay. Aynu ku bilowna daawadayaale, waxaa shalay magaalada Muqdisho laga furay masjidka Cali Jimcaale oo uu dhismihiisu soconayay muddo 6dii sano ee lasoo dhaafay ah, islamarkaana ay dhistay shirkadda Hormuud. Lacag gaaraysa 12 milyan oo dollar ayaa masaajidkan mulkiilaha dabcan Hormuud ayaa dhisay, ayaa masaajidkani lagu dhisay daawadayaal. Waxaana la xaqiijiyey inuu qaadayo dad ka badan 5000 oo qof. Masaajidkan ayaa waxa uu leeyahay sidoo kale xarumo ganacsi iyo meelo baarkina oo aada u waaweyn, waana masaajid qaab casri ah loo dhisay daawadayaal, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo gaaraya 5000 oo halkii marba ku tukan kara. Masaajidkan ayaa shabaha mid ka mid ah masaajidada ku yaala dalka Turkiga. Qaabka iyo moodalka uu dhisan yahay waa moodal cusub oo casri ah. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood markaasi waxaan arkaynay iyaga oo qoraallo ka sameynaya dhismaha masaajidka oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn qabaan, islamarkaana ay tahay in markaasi dhankaa loo weeciyo dadka Soomaaliyeed iyagoo baahiyahooda lagu dadaalayo in markaasi wax laga qabto ayay tahay. Haddana masaajido casri ah, maadaama dunidu qarniga 21aad la marayo, masaajido casri ah oo qurqurux badan in wadanka laga dhiso. Daawadayaal, fikirkaas dadka qaba masaajidadii baa wadanka ku batay iyo waxaan u sheegaynaa ummadani Ilaahay baa soo risaaqi doona, ha lagu dadaalo, waxooda ha loo ilaaliyo. Waxa weeyaan waxaa ka dhow inaad halkaa aadid inaad tidhaahdid musuq maasuqa halala dagaalamo, maadaama kaalinta koowaad aan uga jirno musuq maasuqa iyo ummaddan hantideeda wixii markaasi khayraadkeeda iyo wixii ay ayadu lahayd ha looga faa'iideeyo. Halka meeloo aanu ka jabi weynay waa dhanka diinta. Soomaalidu inkastoo ay 30 sano burbursanayd, haddana diinta 100% waddan dadkiisu ay xijaaban yihiin oo ay markaasi aysan madax qaawanayn dumarkiisu, islamarkaana madaariistii qur-aanka lagu baranayay ay furan yihiin, masaajidadu ay badan yihiin iyo goobaha cibaadada ayaynu daawadayaal laguna faani karo wadamada horumaray oo islaamka oo ama Carabta ha ahaato ama Turkida ha ahaato, ama aynu kaga faani karno inaynu kaga horeyno dhanka ku adkaanshiyaha diinta. Ayaynu dad iyo dal saas ayaynu nahay. Masaajidadana ha lagu sii dadaalo oo halasii qurxiyo oo ha noqdaan masaajidadu kuwo dhismayaashooda dabcan aada loo sii horumariyay daawadayaal. Waa tahay, aynu ku bilowno saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhawaana laga dareemayay inuu qaadayo tallaabooyin aan wanaagsanayn marka la eego In wadamadii dhammaan ay nabad iyo nolol dagaalka ay idhaahdee dowladnimada lagu badbaadinayo kula jirtay, inuu isagoo aan markaasi madaxweynuhu ka fiirsan ayuu ooda kasoo qaadayay. Laakiin haatan tallaabada ayada ah waxbuu ka bedelay. Dhowaan waxa uu soo dhoweeyey oo magaalada Muqdisho ka degay Uhuru Kenyatta, isagoo diyaarad 100 ka badan ciidana ay u saaran yihiin wata oo lafihiisa uga baqaya dadka Soomaaliyeed. Halkaasi markuu gaaray waa lagu soo dhoweeyey, daawadayaal, waxaana uu ka qayb galay caleemasaarkii. Waxaa, daawadayaal, ay wada qaateen kulan laba doceed, kulan doceedyo ayay qaateen isaga madaxweynaha Soomaaliya, oo ay laba wafdi ay idhaahdee laba garab ay kala wehelinayeen. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa waxay keeneen in dowladda Kenya, iyadoo soo dhawaashiyo iyo weliba rajagelin loo sameeyey, iyadoo Uhuru Kenyatta xilli olole doorasho uu kula jiro saaxiibkii Raila Odinga, marna cadow isku ahaa jireen, uu rabo inuu madaxweynaha waddankaasi noqdo, ayaa wax yar kadib markii Uhuru Kenyatta ku laabtay Nairobi, durbadii wuxuu qaaday tallaabo ka dhanaha qarnimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaasi laga jawaabayo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacan wuxuu u muuqanayaa inuu aad ula jookaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirka IGAD ee markaasi meertadiisa 39aad ee urur goboleedka ay dhahdee IGAD, kaasoo ka dhici lahaa ama ka qabsoomayo ama ka bilowday maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba shirkaasi ayay waxay ku wadeen Kenyaanku inuu kasoo qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaa dabadeedna in madaxweynaha ay la dhammaystiraan, Uhuru Kenyatta oo la dhammaystiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay horey ugu gaareen Muqdisho, kaasoo dhigayay in isu socodka Kenya weligeed isku socod bay ka hadashaa iyo in xuduudaha la furay wax saasa ayay ka hadashaa. Xuduud aan leenahay anagu ma walahan, xadbeenaad ayaa noo dhexeeya, dadka ha lagu dhibaateeyo, laakiin mar kastana dadka Soomaaliyeed isku kala gooshaan tab iyo xeelad dhinac kastaba, si kastoo ay markaas isku dhex maraan. Laakiin heshiiska duluciisa ugu weyn ayaa Kenya faa'iidada ugu weyn siinayay, oo waxay ahayd qaadkii miiraa in loo soo daayo oo ee shacabkii Kenyaanka ahaa ee ka gaajoonayay hantidii ummadda Soomaaliyeed ka daldalan lahaayeen, iyadoo aan waxba looga bedelan in Kenya ay qaadkaasi Soomaaliya kusoo fasaxdo ooda uga soo qaado. Dhowaan markii Uhuru Kenyatta ay ku kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho, kulan duceedyadii dhacay, Kenya waxay wax ka bedel markaasi ma aysan la gelin Soomaaliya inay la baayacto oo ay tiraahdo waxaas baa idinka qaadanaynaa, qaadna waa idiin keenaynaa, laakiin faa'iidadeedii ayay rabtay. Arrintii kale oo ku saabsanayd in markaasi Kenya ay qaaday tallaabo khaldan xilli Uhuru Kenyatta la kulmayay diblomaasiyadda shisheeye ee waddankiisa ku sugan, ayuu waxa uu dhex keenayba safiir uu sheegayo inuu Somaliland safiir u yahay, taasoo aada loola yaabay, daawadayaal, markaasoo lagu arkay inay qarannimadii iyo madax banaanidii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed dhaawac culus uu geysanay Uhuru Kenyatta. Xitaa hadduu ku andacoon lahaa Farmaajo jooga oo Farmaajo cara uu qabo ayuu sidaa darteed u sameeyey, waxbay ahaa lahayd, laakiin waddankii isbeddel ayaa ka dhacay. Waxauna sawirkaasi bixinaya inuusan Soomaali kala jeclayn, hogaamiyaasheedana kala aqoon kalana jeclayn. Islamarkaana waxaa loo arkay sidoo kale goodin iyo hanjabaad ku socota madaxweynaha cusub oo ah haddii aada deg deg qaadka si bilaa shuruuda aada ku sii dayn, annaguna tallaabooyin badan ayaynu kaa qaadi doonaa oo ka mid ah inaan midnimada waddankaaga wiiqno. Hadda waa nin dhulkaa haysta, ogow, waa nin Kenyaana oo NFD oo dhan kaa haysta ayaa waxa weeyaan adigii halkaa uga goodi lahayd dhulkiisa inaad ka soo ceshanaysid oo weliba ka dhabay lahayd, adigii kuu hanjabaya. Wax aada loola yaaba ayay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa kadib wuxuu yaqiinsaday inaan isaga iyo Farmaajo aysan kala jecleen Uhuru Kenyatta iyo weliba saaxiibadiisa iyo kuwa iman doona. Wuxuuna go'aansaday taa beddelkeed halka uu dhibco siyaasadeed sii lahaa Uhuru Kenyatta, qaadka miraana lasoo deyi lahaa, inuu ugu dhammeeyo waqti jiid iyo cagajiid, islamarkaana wax heshiisa uusan dhicin. Waa sida la sheegaya haddaysan wax isbedelin. Bishan Agoost ayaaba lagu wadaa inay doorashada ka dhacdo waddanka Kenya, sida xogtu ay sheegayso, mana jirto ama ay ka bilaabato, mana jirto sabab Uhuru Kenyatta chance loo siiyo ayay qabaan dadka diblomaasiyadda ee markaasi iyo siyaasadda aadka ula socda. Dowladda cusub ee dhalan doonta, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne cusub oo weli chance fiican iyo cimri dheer haysta dhanka markaasi talada iyo hogaanka waddanka, haddana inuu madaxweynuhu hadduu heshiis galayo dowladda cusub uu la galo, habka u dhaqantana uu la dhaqmo ayaa wanaagsan ayaa la leeyahay. Markii ugu horeysay ayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka mid noqdeen ama isaga ekaadeen difaaca midnimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya, tallaabadaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku bogaadinayno. Hore ayaanu sheegnay, annagu dad munaafiqiina ma nihin. Hadduu madaxweynuhu wax wanaajiyo, waxaan u aqoonsannahay madaxweynahayagii inuu yahay. Qofkii jeclaanaya iyo kii nacayow, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaheeni weeyaan. Haddii wax wanaajiyo markaa waxa weeyaan waa annagoo sharfayna ayaynu leenahay waa madaxweynaheeni, korna ugu dhawaaqayna. Hadduu wax halleeyo soo ma ahan, laba jaraba waa madaxweynaheeni, laakiin gacmahaynu qabanaynaa, waynu dagaal ayaynu la gelaynaa. Waa xaqiiqda ayay annagu shakhsi nacayb uma hayno Xasan Sheekh. Annagu waxa weeyaan wax shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa aan ku diidayno ma jiro.
Keliya tilaabooyinkiisa ayay ku xirnaanaysaa sidaynu ula falgalayno. Hadduu tallaabo wanaagsan oo caynkan oo kale qaado, waa bogaadinaynaa, waynu ku faanaynaa, waynu ku dhiirigelinaynaa. Haddii tallaabo xun oo foorarta uu qaadana, waynu ku markaasi dhaliilaynaa. Waana taatan loo baahan yahay. Hogaamiyihii hadduu dhiirigelin u baahnaa lahaana, in la tuso in la dhiirigelinayo. Haddii markaas tallaabo xun qaadana, in waxa weeyaan laga hor istaago. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.